Gudoomiyaha laybareeriga magaalada Berbera, Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan Afrika, ayaa maanta deeq buugaaga waxa uu soo gaadhsiiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee ka dhisan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Buugtan oo ahayd midii ugu tirada badnayd, islamarkaasina ay ku duugan tahay aqoon aad u tiro badan, ayaa waxaa kala wareegay maamulka iyo mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha laybareeriga magaalada Berbera, Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan Afrika, iyo isuduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saaxil, Caynaashe Maxamed Caydiid, waxayna ka warrameen qaybaha kala duwan ee buugtan ay ka kooban tahay.
Bismi llah wasalaatu wasalam ala rasul lah sal alay wasalam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad leh. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Gaar ahaan waxaan ku sugannahay rugta kutubta ee Hangool, ama si kale haddaynu u dhigno xarunta naadiga Hangool ee magaalada Caynabo ayaan ku sugannahay. Halkan waxaan soo gaarsiinay, annagoo ah rugta kutubta ee Berbera ama librarygii Berbera, tiro buugaag ah oo ku dhow 600 oo buug oo aanu ugu talagalnay in lagu camiro oo ay ka faa'iidaystaan bulshada reer Caynaba. Waxaan ku guda jirnaa safarkaygii ama qorshahayagii ahaa inaynu gaadhsiino librariyada yaryar iyo naadiyada kooban ee ka jira dalka, sidii aan u gacan qaban lahayn, u gaadhsiin lahayn buugaag wixii annagana dheer ee aanu karno. Mana noqon doonto markii ugu dambeysay, insha Allah, aanu soo gaadhsiino magaaladan Caynaba, ama aan si kaleba u dhehe naadigan Hangool. Waxaan rajaynaynaa inaanu naadiga Hangool iyo naadiyada kale ee dalka ka jira ba aanu gaadhsiin doono wixii bugaaga ee aanu kari karno hadba karaankayga ah, annaga waxba ka akran doonin. Runtii si fiican baa nalaga guddoomay, ay noo soo dhaweeyeen maamulka naadiga Hangool iyo guud ahaanba bulshada reer Caynaba ee dhalinyarada akhriska iyo qoraalka ku xidhan. Waxaana bogaadinaynaa runtii waxqabadka weyn ee ay sameeyeen, ay gaadheen, inay sameeyeen dabcan library iyo dabcan naadiba shaqeynaya oo lagu talagalay in ay bulshada ay anfacaan oo ay wax akhriska gaadhsiiyaan.
Madashaasoo ah buug aada iyo aada u qaaliya oo ay soo dhiibeen librariga Berbera ama Berbera Public Library, iyadoo lagu wareejinayo buugtan naadiga Hangool, buugtaasoo loogu talagalay runtii bulshada reer Saraareed, gaar ahaan bulshada reer Cayno. Ugu horreyn waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdinaasir Africa, guddoomiyaha Berbera Public Library, iyo guddida kale ee librariga iyo mas-uuliyiinta kale ee ku shaqada leh ama ka mas-uulka librariga Berbera, sida ay ugu garteen degmada Caynabo, naadiga akhriska ee Hangool iyo naadiyada kale ee akhriska ee waddanka ka jiraba inay wixii dheer runtii la wadaagaan.
Sidoo kalena gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee gobolka Saraar, Sacda Siciid Barre, ayaanle Maxamed Aadan Food oo ka mid a xubnaha naadigaasi iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi buugaagta ah ee laybareeriga magaalada Berbera ugu soo deeqay naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolkani Saraar. Waxayna bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan buugtaasi loo keenay ee ay ku duugan tahay culunta aadka u tirada badan.
Anigoo ka mid a xubnaha naadiga Hangool, waxaa la soo gaadhay maanta buugaag isugu jira diini, maadi iyo suugaan noocay u tahay. Buugaagtaas oo ah buugaag tara badan oo ayna soo gaadhsiiyeen xarunta librariga Berbera, guddoomiyaha Cabdinaasir iyo isuduwaha aayadda barakacayaasha ee Berbera, Caynaashe Maxamed Caydiid, iyadoo uu joogo guddoomiyihii naadiga Hangool, Marwac Sacde Siciid Barre. Karaamo iyo sharaf bay noo tahay ka naadi ahaan, aada iyo aadna waan uga mahad celinaynaa librariga Berbera iyo mas-uuliyiintan xilka iska soo saaray. Annana waajib baana saaranoo ilaalinteeda iyo xafidaadooda.
Oo aad iyo aad waxaanu dhalinyarada gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa Caynaba, ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan bugaagtaa ay u keeneen walaaladooda jooga gobolka Saaxil ee Berbera.
Raxiim, mahad Ilaahay baa leh halkan inagu kulmiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha librariga Berbera iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha qaranka ee gobolka Saaxil, Caynaasho Maxamed Caydiid, oo na soo gaarsiiyey buugaag 600 oo buug ah.
Bugaagtaas oo isugu jirtaa maadi, diini iyo suugaan intaba. Bugaagtaas wayna soo gaadhay. Waxaanu leenahay idinna waa mahadsantihiin. Sidaan rajaynayo dee mana noqon doonto markii koowaad ee bugaag aana soo gaadhsiisaan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa bugaagtaasi inay gaadho dadkii loogu talagalay inay akhristaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadka jecel akhriska inay heli karaan oo ay maktabaddu furan tahay oo waqti kasta oo ay u baahdaan oo ay wax ku akhristaan ay heli karaan ayaanu iyagana ugu baaqaynaa. Sidoo kale culimada waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay kutub diini ah ay iyaduna ay taallo, iyana ay soo ogaadaan maktabadda oo ay ku akhrisan karaan, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.